Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-keyga, soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waa walaashina Caashaladan. Caashaladan caawa maxay idiin wadaa? Waa topic cusub, insha Allah, aan ka hadlayaa. Maxay tahay marka topic-gaan ka hadlaayo? Waxaa ila joogta walaashay Khadiija, ila daadihinayso. Khadiija, kusoo dhawo walaashay.
Waa dhawahay.
Okay, topic-ga aan ka hadlay maxay tahay? Topic-ga aan ka hadlay wuxuu yahay: maxaa keenay kalsooni darada qofka bini aadinka ah? Maxaa ku beeray kalsooni darada? Maxaana keenay? Su-aashaas waxaan weydiinaya, insha Allah, waa walaashay Khadiijo. Khadiijo, caawo wax badan waa isoo wareysatay, wax badan waa igu qabatay. Laakiin kabaanka cawada adaa saaran.
Okay. And salaamu calaykum. Horta Caashiladan channelkeeda dadka ku xiran waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Caasishay sheegta waay. Maanta waxaan barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay kalsooni darada, waxyaabaha keena kalsooni darada.
Okay, walaashay, kusoo dhawow. Channelka waa channelkaada. Waxaan ku weydiinaya wax kale ma ahan, maxaa keenay kalsooni darada? Su-aashii waa taas. Caawo topic-ga aan caawo wato waa taas, insha Allah.
Okay, su-aal muhiim ah waaye. Waxaa keena kalsooni darada, waxyaabo badanaa keena kalsooni darada. Hal shay keliya ma keeno. Wax badanaa keeno. Dad badanna way ka hadlaan oo takhasus ku leh psychologyga mise cilmi nafsiga bartay oo ka hadlo kalsooni darada. Hal shay ma keento, laakiin waxyaabaha keena waxaa laga yaabaa qofka yaraantiisa isuu kusoo koray. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo koray meel oo ilmaha markay yaraayeen aan kalsooni fiican la siinin, oo mar kastaba la sheegayo wuxuu ku xun yahay cunuga. Laga yaabo cunuga waxaa laga yaabaa inuu hadalka ku fiicneen, waxaa le warbax waxaan aan hadli karin. Waxaa laga yaabaa qofka in qaabkiisa lagu caayo. Waxaa laga yaabaa ilmaha markay yaryihiin, markay xataa yaryihiin ma ahan, haddana anaga bulsho waxaan ka dhalanay aan ha
Oo wax kastoo iska ninba wuxuu yahay dadka ku caayaan.
Exactly.
Waa runta.
Dhibaatooyinka oo qofka uu qabo physically mise mentally waa lagu caayaa. Taasna way keeni kartaa. Waxaa laleeyahay hebel qaliiro, hebel gaawo, hebel dheero, hebel madoowo.
Ninba qaabku isaga u samaysay.
Exactly.
Ay ku isdhahayaan.
Marka waxyaabo badanaa keeno.
Ayaga xumaan, dadka qaar xumaanka ma ahan. Dadka qaar waa dhaqanay ka noqotay Soomaali.
Marka hal shay keliya ma keento, dhowr shay aa keeno. Laakiin wax laga bixi karo waaye oo qofka hadduu isku dadaalo, Ilaahayna tala saarto, uu ka bixi karo.
Okay, see loogu bixi karaa? Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa: see loogu bixi karaa kalsooni darada dadka haysato? Maxaad ka dhihi lahayd adiga naftaa? See loogu bixi karaa umaleysaa?
That's another great question. Su-aal kaloo fiican waaye. See looga bixi karaa? Wax dhowr shayaa looga bixi karaa.
Waa gartay.
Again, qofka waxay ku xiran tahay wixii isaga markaas kalsooni darada. Waxaa laga yaabaa mid qofka qaabkiisa ku kalsooneen, mid qofka aqligiisa ku kalsooneen, mid qofka noloshiisa ku kalsooneen, oo uu nolosha meeshuu rabo uu ka joogin, uu saa daraadeeda uusan ku kalsooneen nolosha uu haysto. Qaaraan familkay haystaan ku kalsooneen. Marka way badan tahay, laakiin anaga maanta midda aan xooga saareyno, aan qaasatan ka hadleyna, waxay tahay tan qaabka qofka naftiisa aan ku kalsooneen, si uu egyahay, aqligiisa si uu u dhaqmo, qofkaan ku kalsooneen aan ka hadlaynaa.
Iyo sida asaga ooga bixi lahaa.
Haa, iyo wuxuu uga bixi waay. Marka su-aasha Caashaladana i weydiisa oo ah qofka muxuu uga bixi karaa, ani waxaan rabaa marka maanta inaan sheego, aan ka hadalno afar shay oo qofka uu uga bixi karo kalsooni darada.
Insha Allah.
Hadduu Ilaa yiraahdo. Tan ugu horeysa ay tahay waxa la dhaho the negative self talk. Negative self talkna waxa waaye qofka asoo niyadiisa ku laalaabanayo.
Oo maskaxdiisa la hadlaayo.
Ha, la hadlaayo oo isdareensiinayo maskaxiyan. Wuxuu isdareensiinaya inuu fiicnayn, qof qurxan ahayn, qof aqli le ahayn, uu naftiisa ku kalsooneen, oo taasna ay ahayn waxa oo Isaga naftiisa lay aaminsan oo qofka kale markuu u sheego kale uu dhahayo waxaa sheegaysid maba fahamsanibo.
Iskuma kalsoono, that's why waxaa keenaya.
Ha, waxaana ka mid ah, u fiirsa hadda, waxaa laga yaabaa in physically wax wejigaada mise korkaada kaa cajibinin oo markasta aad sheegaysid, qofka markaa u sheegtid luu arkaya qofka kale. Waxaa laga yaaba inaad leedahay waxaan fiiri wejigayga ku yaala mise qaabkayga fiiri saanaan ahay.
Oo asagana qofkii kale ku arkaynin.
Ha, qofkii kale maku ogo. Marka adi sheegto luu ku arkaa, okay, markaasuu ku fiirinaa. Micnaheedu waxay tahay aday niyadaada ku jirtaa, you're already
Your mind.
in your mind, adaa isla hadlooyo oo negative self talkgaasaa leedahay. Marka tan ugu horeysa waxaa waaye negative self talkgana dad kastaa qabo, qof kasto, xataa kan ugu kalsoona adduunka way ku dhacdaa. Marka waxaa la rabaa inaad naftaada markay kugu soo dhacdo oo aa istara allelehe waxaasaa niyadaada ku jiro, inaa horta ogaatid wax kastana adduunka waxay ka bilaabdaan maskaxda.
Waa run.
Right? Wax kastoo rabtidna maskaxda ka. Markaa negative self talkaas aa isla hadlaysidoo leedahay ma qurxanaysaan iyo qaabkaas ma lihi, waa inaa isqabataa oo aa iska celisaa. Mana sahlan inaa iska celisid, laakiin inaa isku daydaa, inaa isku daydaa.
Try, insha Allah.
Tan labaad oo confident, I mean, af Ingiriis ku sheegaya, oo kalsooni darada oo kaa caawinaysaa waxay tahay inaadan adiga don't compare yourself to others.
Kalsoonida, kalsooni darada waxa keenaya.
Naftaada qof kale ha barbar dhigin, okay?
Taas been maaha.
Ha, naftaada qof kale ha barbar dhigin, because xaqiiqada waxay tahay adduunka markasta waxaa jira qofkaa qurxan, qofkaa lacag badan, qofkaa aqli badan. Marka haddii aa isku dayda inaad naftaada dadka kale barbar dhigtid, weligaa happy ma naqanaysid, adaa ku dilmaayo, and you're not going to be happy because you're always finding someone who has a better house, bigger house, more beautiful than you, more successful, waxay ahaataba.
That's true. Waa ku baaba'aysaa.
Be happy with yourself iyo noloshuu Ilaahay ku siiyey, qaabkuu Ilaahay ku abuuray.
Ku kalsoonow.
Ha, ku kalsoono, you're unique and Ilaahay siyuu ku abuuray. Marka qofkaas kale aa isku compare garaynaysidne, the reality waxay tahay ma ogid qofkaas wuxuu sameynooyo, right?
That's true.
Waxaa laga yaabaa qofkaas 15 camaliyo inuu sameeyey oo uu qaabkiis wax ka bedelay, laakiin adiga xaqiiqadaas ma ogid.
Inuu maray. Yes. Bas waxaad arkaysaa asaga qaabkiisa isaga u samaysan yahay.
That's it. Right, that's the details adi kaa qarsan, laakiin adi qofkaas koraa ka arkaysaa, mise Snapchatkiisa aragtay, mise Instagram picturekiisa aragtay, waxaa leedahay, "Oh my God, qofkaas uu qurxan yahay, fiiri qofkaas uu ogyahay," but you don't know qofkaas noloshuu ku nool yahay, you don't know qofkaas wuxuu isku sameynayo, right?
Wow.
So be happy with yourself and dadka kalena hasku barbar, like has barbar dhigin, right?
Asbardhig.
Don't compare yourself to others,
Tan kale waxaa waaya sideeda kaleba ma fiicnaba qof kale wuxuu sameynaa inaad aad ku dayatid ama maskaxda qofkaas kale wuxuu sameynaa.
right?
Haddaad rabtid adi nafsadaada wax u samayso. Kalsoonidu horta waa qalbiga.
Right.
Maskaxda wax kasoo go'o, wax maskax qalbigaada ay ku beeran tahay waa. Kalsoonida qofka bini aadanka maxay ku imaanaysa markii la leeyahay? Wax kale ma ahan, waxay tahay you have to horta inaad isfiirisid, inaad adiga qof isku qanacsan aa ahaatid.
صح.
Ha fiirin qofkaas kale wuxuu yahay, ha ku daysan qofkaas wuxuu yahay. Isku dabeecad ma noqonaysin, isku dhaqan ma noqonaysin, isku aqli ma noqonaysin, isku maskax ma tihiin.
صح.
Ninba maskax Ilaahay wuxuu siiyey, memory gooniu Ilaahay siistay. Memoryga kaada wuxuu yahay ku kalsoono horta marka koowaad.
Yeah. And there's only one.
Haddaad adiga iska raali ahow, haddaa adiga naftaada aad dareensan tahay inaad weli aad nafsadaada kalsooni ku qabin, aad isku kalsooneen, try wax badan.
Ha. صح.
Isku day inaad adiga nafsadaada wax u bedeshid, wax ka bedeshid, because qofkaas markaad fiirisid qaabkiis waa labisanayaa, wuu qurxan yahay, wuu cad yahay, wuu isjarjaray, wuxuu iska shaqeey, asaa nafsadiis mashquul waqti badan isgeliye. Maxaa kuu diiday inaad adiga nafsadaada isgelisay, qofkaas kale aan ku mashquulin?
صح.
And taas waay waxaa keenaya.
So that's a good and Caasho point fiican hadda ay sheegtay oo ay dhehayso maxaa kuu diiday adi inaa isku samayso. So my third point oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay oo how to build your self confident or kalsoonidaada aa isku aa ugu shaqayn lahayd mise aa isku gelin lahayd kalsooni.
Ha.
Tan saddexaad waxa waaye adaa og qof kasta waxa kalsooni darada u keenay. Laga yaabo Inay tahay wax oo jasadiyan eh, right? Laga yaabo you're not happy about your teeth or your weight. Waxaa laga yaabaa inaa weightkaada ku kalsooneen, inaa wejigaada wax inaa ka bedesha aragtid. Hadday yihiin waxaas wax adiga aa bedeli kartid, then bedel, and there's nothing wrong with that. Wax qalada maaha.
May, hadday dembi, waxay dembi ah horta inaad iska dhaaf way fiican tahay.
No, we're not talking about
Ilkaha hadda fiiri, dad badanaa ilka shan la dhihi jiray. For example, kasoo qabo Soomaalida waxaa qof buu qaabku leeyahay ay ku caayaan. Ilka shanna lagu leeyahay, jiiso waa lagu leeyahay, wax kastaa la iska sheegaa. Kii jiiskaa gaari ku fariistay, mashiintiisi wataa, uu ku socdaa. Qofkii ilka shanlaha maanta lahaa, 90% waxaa laga yaabaa hadda inay ka ilbaxeen oo horumar badan ay imaaday. Ilkii waxaa loo helay silsilad oo lagu xiro, lagu soo jimeeyey. Marka waxa adi aad samayn kartid oo dambi kaaga imaanaynin, iska samayso. Ha ku dayan qofkaas wuxuu samaystay, kama warhayso inuu horay waqti isgeliyey oo qarash isgeliyey. Laakiin adiga markaa adiga is aragtid ama aad comfortable adiga aad dareemeynin, waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka ah inuu asaga relax isiyo, mashquul isaga isku mashquul. Wax ka wanaagsan maaha.
Yeah. So exactly, si Caasho sheegta waaye. Marka haddii waxaas oo kalsooni darada kuu keenaya ay tahay wax adiga aa bedeli kartid oo awooddaada ay tahay, then bedel, right? Haddaa rabtid, as I said, as an example, waxaa ku dhahay weightkaada oo kale, like let's say if you're a little bit overweight, and by the way, we're not saying overweight haddaa tahay inaa isbedeshid waaye. I'm not saying that. I think weight kasta uu qofka uu yahay waa inuu ku qanacsanaada, uu ku kalsoonaadaa.
Haddaad rabtid waa.
Laakiin kasoo qaad, well, we're just using as an example, hadday dhacdo in weightkaada uu xoogaa kalsoonida ku diid, like uu Kalsooni daro ku gelinayo, then you can do something about it, right?
Pressure ku saarayo.
Dhibaatada waxa waaye waxaa wax ka qaban kartid, then wax ka qabo. Haddii waxaas ay tahay waxa dhowdii kalsoonidaad soo celinayo mise fiicnaysiinayo, then do something about it, right? You can go to the gym. There's so many ways that you could lose weight and aa ku dadaashid. And tan kale waa inay kaa go-an tahay inaa waxaad bedelaadaas inaa adiga aa samaysid rabtid, because anybody can say do this, do that. Waa inay adiga kaa soo godaa, right? Nothing can be changed unless it comes from you, adiga shakhsiyadaada iyo maskaxdaada inay ka imaato. Kasoo qaad haddii ilkahaada, wejiga, whatever, we're just using as an example, right?
Ama korkaada ha noqdo ama waxay Ahaataba adig.
Korkaada waxay ahaato. And as a woman, take care of yourself physically, mentally, emotionally, right? Isku dadaal, do your best, isku dadaal, waxaa qaban kartid qabo. Be happy with whatever Ilaahay uu ku siiyey and do your best. And there's so many ways maanta oo waxa lagu bedeli karo, and we live in, and maxaa la dhahaa, 2020, 2021 soon.
21 soon waa. Wallahi.
Ma Fahmino markay haddee there's nothing, if there's something you could do something about your physical appearance or waxay ahaato, then do something about it, right? So that's the third point. The fourth point waxa waaye create life outside of tana happy ku ahayn, right? And kasoo qaad confidentiga waxyaabo badanaa keena xitaa. Qofka markuu uu noloshiisa ku qanacsan yahay, kasoo qaad haddaa rabtid inaad shaqaysatid oo aad leedahay haddaan shaqaysto confidentkeygu uu fiicnaanayo, lacagaan samaysanayo, then I can change wixii kale aan u baahanahay, then do something about it. If aad leedahay aqoon dara ay hayso oo part of my low self esteem waxay ka imaanaysaa waxbarasho la'aan, then do something about it, right?
Waxbarasha u baahan.
Wax alla wixii adiga ah wax markaas wax ka qaban kartid ka qabo. But then first of all waa inay maskaxdaada ka imaataa oo adiga ay go-aankaas aa la imaataa. So self talk inaad iska dhaaftid, inaad dadka isku compare garaynin oo isbarbar dhigin, compare isbarbar dhigaa Soomaali, I think, inaad dadka isbarbar dhigin.
Because qofkas kale ma noqonaysid mar walba.
Right. Tan saddexaad inaa wixii physically aa iska bedeshid.
Iska dhaq.
Tan afraad inaa noloshaada wax ka bedeshid, right? Overall noloshaada inaa wax ka bedeshid. So these are afarta shay oo aniga aan u malaynaya shaqsi ahaan in maxaa la dhahaa oo qofka banaadinka ah. And there's so many other ways, but these are my afarta aniga aan isleeyahay, aan ogahay, right?
Adiga aad umaleysid.
But there's so many, waxaa jiro video yaala jiro YouTube-ka ku jiro. Confidentiga mise kalsooni darada waa topic Everybody saameeyo oo bani aadin ah. Qofkii ku dhahaa, maxaa la dhahaa, kalsooni dare ima haysana, beenuu kuu sheegay. Qof kastoo bani aadin ah Ha, way ku kala yar yihiin, oo qof waxaa laga yaaba inuu zaaid u haysto, qof kale u haysanin, laakiin it's a human thing, it's a human thing, right?
meel way haystaa.
Everybody feels it, but then do something about it. So that's the whole point maanta. Waxaa waaye, hadday kalsooni daro ku hayso, ku dadaal saa uga bixi lahayd iyo waxyaabaha aa uga bixi lahayd.
That's true. Bye, thank you. Waa mahadsan, waana waxaad ra'yi aada u wanaagsan. Qofka walaalka in loo gudbiyo way fiican tahay, waana ku mahadsan tahay sida wanaaga badan aad magaciisa aad ra'yigaada uga baxsatay. Wallaahi horta haddii la dhaho qofka bini aadamka waxaa ku fiican horta kalsoonida wax la siista horta maba lahan, laakiin qof kasta kalsoonida qaara kalsoonida ay ku kalsoon yihiin oo ay leeyihiin kalsooniyaan leeyahay, alxamdulillah, waa isku filanahay, wax aan weysanaa malahan. Laakiin qofkii isagoo saas tahay kalsoonida oo isaga waa haysta uu leeyahay waxba ka maqnaan kara. Muxuu oga maqnaana ma la dhahaayo. Qof kastaba cillad meelay ka haysataa, laakiin waa la kala badan yahay. Haddaad qalbigaada markii hore lasoo dilay ama lagu dhihi jiray ama ilkashaanla lagu dhihi jiray ama qof ama foolxumo kale isku tilmaamaysa ama qalbigaada si aad meel markaa yaraad wax lagugu socaayn ama aad kusoo weynaata ama wax lagu dhihi jiray ama maskaxda iska dhadhicisa ay tahay, adigoo waxba lagu dhihin, dadka qaar maskaxda waxay iskala sheekaysan qofkan wuu ku dhaama, ma arkaysaa? Isgeli inaad adiga kalsooni nafsadaada aa siisid, inaad tahay qof aan laga sareynin. Horta qof kale ha ku xisaabtamin weliga, qof kale wuxuu yahay ha ku xisaabtamin. Taasna waxaa iimaankaada aa keeni kara. Iimaankana way ku jirtaa, dhaqankaadana way ku jirtaa. Qofka biniaadam hadduu iimaan leeyahay, wax badan uu isku celiyo uu haystaa. Laakiin qofaan iimaan lahaynna, hore maalinta adiga qofkaas kale aad sii raacdid waa maalinta adiga iimaankaada sii siibmay. Marka waxaan dhihi lahaa, topigan waxaan usoo daynay wax kale maahan, in qofka walaalka ah aad ka caawisid waxa adi aad maskaxdaada ra'yigaada tahay aad ugu dartid. Marka waxaan leeyahay, walaalahay dhammaan meel walba aad ku nooshihiin, waa idin wada salaamay. Haddaad ka heshiin, noo saara like-ga, share-ka, commentiga iyo subscribe-ka. Yana laga xasdin. Waxaa tihiin waa walaalaheen, waxaa tihiin dadka aan ku faanno, idinkoo wanaagsan, sharaf badan. Waxaa Ilaahay idinkaga barya cimri dheer iyo caafimaad badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adna waxaa leedahay?
Sidoo kale, and please like, share and subscribe to Caasha Ladan channelkeeda. And haddii uu jiro topic idinka khaasatan aa xiiseynaysiina, noo soo sheega, insha Allah.